Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa waxa uu maanta magaalada Boorama soo gaarsiiyey agabyo caafimaad, gaadhi ambalaasa iyo sidoo kale qalabkii loogu talagalay in lagu baadho dadka uu asiibo xanuunka COVID-19. Agabyadan kala duwan ee magaalada Boorama lasoo gaarsiiyey ayaa ah kuwa ay baahi weyn u qabtay bulshada kala duwan ee ku nool gobolka Awdal, waxaana goobtii lagu wareejinaya halkaasi ugu horreyntii ka hadlay. Intaasi kadibna waxaa xaggaasi ka hadlay qaar ka mid ah dhakhaatiir, odayaal iyo waxgaradkii kala duwanaa ee munaasabadda lagu wareejinayo goobjooga ahaa.
Halkan waxaan u socday inaan wareejiyo agab aan isleenahay baahi badan baa loo qabay. Kow, waxaa ugu horeeya qofka xanuunka marka looga shakiyo wuxuu u baahan yahay in la baadho. Waxaan sidnaa mashiinkii PCR-kii ee baadhitaanka lagu sameynayey. Kaasi waa koo horeeya oo inoo saamixi doona inaynaan u dirin wax baadhitaana meel kale, laakiin lagu sameeyo magaalada gudaheedii oo gobolka oo dhan la rabo inay wax ka qabato. Waa qodobka labaad, qofku marka uu xaalad galo u baahan in la caawiyo, cisbitaalka la keeno, waxaa ugu horreeya og tihiin uu u baahdaa waa oxygentii. Oxygentiina waxaanu keennay iyadoo haamo ku jirta 65 haamood oo markay ay dhammaadaanba lasoo buuxin doono. Taa lafteedii si looga baxo in kolba Hargeysa laga soo buuxiyo, waxaan ugu talagalnay gobol walba oo lixda gobol ee waaweyn cusbitaaladeeda in la geeyo hal mashiin oo ka dhaliya oxygeenta ah. Kii u horreeyey oo cisbitaalka Hargeysa la dhigi doono Berberuu soo gaadhay, kuwii kan laba daba socdaan. Waxaanu aaminsannahay muddo 2 bilood gudahooda in cusbitaal walba, gobol walba uu isku filaan doono dhanka wax soo saarka oxygeenta. Waan aaminsannahay in dee mar kasta loo baahan yahay. Waxa kale oo aan sidnaa, haddii xaaladda qofku ay dhaafto inuu haantaa ay wax ku qabato, ay ka caawiso neefsiga, waxaan sidnaa saddex ventilator oo midkood aada u weyn yahay oo halkan dambe yaallo, oo iyaga laftoodu dee heerka u dambeeya qof markuu u baahdo in laga caawiyo neefsiga. Waxaa kaloo sidnaa oo nagu talagalnay 2000 oo xabo oo ah muxuu ahaa baaritaankii degdegii ee xanuunka oo la dhaha rapid test, oo lagu talagalay in si dhaqsaa loogu ogaan karo xanuunka muddo kooban, qofka muu ku dhacay mise hadduu hayaa. Waxaanu aaminsannahay in uu qayb ka noqon doono cilmi baadhista qaran ee la wado. Waxaa kaloo halkan aan rabaa inaan ku wareejiyo oo aan sidaa ama aan wadnaa waa hal ambulance oo halkan iga dambeeya.
Marka cudurkii ha u qaadanina in uu dhammaaday. Haddaad tihiin xirfadyaashii caafimaadka, dadweynaheennii waa inaad gaadhsiisaan inuu cudurkii weli jiro.
Wafdigaas oo run ahaantii maanta wada qalabkii aynu uga baahnayn cusbitaalka iyo COVID-19-ka ee inta badanba aan saadaalinanay ee aan ku hamiyeynay in maanta laynoo keeno. Aad iyo aad iyo aad baan Ilaahay baan uga mahadnaqanaa. Waxaan uga mahadnaqanaa wasiirka caafimaadka iyo mas-uuliyiinta la socda xukuumadda Somaliland ayaan uga mahadnaqanaa in maanta uuna soo gaadhay qalabkaasoo aad iyo aad iyo aad baan ugu baahnay.
Waa in lala shaqeeyaa oo walaalkeen ninkii kolba wixii loo dhiibay ee meelka madaxa lagu kalsoonaadaa. Sidaasaan harumar ku gaaraynaa wax kasta. Wasaaraddaasina way mahadsan tahay, maanta waxaa laynoo keenay harowma arag.
Haddii aynu xaqiiqada maanta u laabanno, dadka reer Awdal waa dadka ugu nasiib badan marka laga eego Somaliland. Xanuunkan hadda iminka COVID-ka ah, xirfadlayaasha caafimaadka waa gobolka ugu xirfadlayaal badan xagga caafimaadka.
Ahaatee baahi weyni oo jirtay maanta waxaan isleenahay culayskeegii wuu inaga yaraan doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Reer Boorama waa gobolka keli haata ama degmada keli haata ee Jamhuuriyadda Somaliland 95% aan maanta ka maarmayn dowladda, haddii wax la yidhaah iyo haddaan la odhanba. Taana waxaan ku caddaynaynaa haddaan bahda caafimaadka nahay inta hawshaasi jirto iyo intayna jirinba ka qayb qaadashadooda iyo halka ay ka taagan yihiin.
Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Boorama.